Asalaamu calaykum.
Like qofkii duubayo ha duubo. I wanted you guys inaa u duubtaan. Okay, inta waxaa usoo galay first of all inaan ka hadlo Nuur Abkow. Nuur Abkow inta kasisa kaseyso waa samafalo Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed. Ya marka Nuur Abkow maalin horeeto waxaan dhahay wax buu ii aruuriyey, wax buu ii sameeyey. Horta been maahan. Qofka biniaadankiisa, qofka biniaadanka xud maxaa la Soomaaliga, walaa, I'm sorry guys, xogtiisa ma la gartiisa iska dhano. Qofka Soomaaliyeed gartiisa waa la siiyaa. Okay, Nuur Abkow horta hadduusan asiga ahaan lahayn, Ilaahay ka sokow, cid Soomaali oo i ogaan lahayd inaan xanuunsanahay in kale ma aysan jirteen. Ilaahay ka sokow, asiga hadduu ahaan lahaynna isbitaalkaas kama aanan soo baxeen. Okay, kafisa, thank you. Kama aanan soo baxeen. Awaalku wuxuu maanta ii qabtana waxaa ogahay inaysan dad kale ii qabanin. Anoo u dhahaynin inuu ajuuraan yahay, anoo u dhahaynin inuu ii xigo. Kaliyata waxaa u dhahaya inuu wiil Soomaaliyeed yahay oo samafale yahay. Anigoo xitaa ammaaneyn, ammaan iga ahayn, aniga iska daa, idinkaa og inuu qof samafale yahay, idinkaa og inuu qofka dadka caawiyo inuu yahay, idinkaa og inuu qof wanaagsan yahay. Intaa idinka ku ogtihiin unbaa anigana maanta ka sheegaya. Literally aniga qof xanuunsan baa ahaa. Qofka xanuunsana actually wuxuu kasaayo ma lahan. Ani koleyba lacag la aruurinayo, wixii la aruurinaya intii la ii sheegay oo aan ogaay unbaa public-ga ka sheegay. So I wanna show you walaalkayga wuxuu ii soo diray liveka kadib markuu arka loo share gareeyay. Wuxuu ii soo diray evidence. Okay, evidence waa wada taqaanaan. Evidence waxaa waa caddeyn, caddeyntaasoo ah in lacagta ku dhibneed. Xataa anaaba qaldamayba oo dhahay boqol boqol ahayd, 100,000 aa dhahay, eesan ahayn 100,000, ee ahayd 134,000 miya ay ahayd. Intaas inka badana inuu qaato, like xataa hadduu qaadan lahaa xataa, ma aragtay, like wuu qalmaa intaas inka badan inuu qaato, because waa qof maanta intaas inka badan yacni isbitaalka igaaga bixiya oo ogeysiyay inuu bulsho weyn Soomaaliyeed uu ikeeno, uu ogeysiiyo inaan xanuunsanahay. Okay, halkan waa ka raaligelinaya 100%. Aniga waxaas ma aanan ogeyn, waa taan ku dhaartaa haddaan afuray, ma fahanteen? Samafalo Soomaaliyeedna in been laga sheego horta way xun tahay, ma fahanteen? Soomaaliya idinkana like wax ha u qaadanina, ma fahante? Like hadal kasta ay like wallahi bila hadal kasta waxaa jeceshin. Hadda dee wax la sheegay intaa ruf tirahdaan like wax beena like aa kasoo dhigtaa ma ficno. Wiilkaas waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil samafale ah. Nuur Abkow, intaan kaa raaligelinaya, anigoo maanta Soomaalinimo kuu raaligelinayo, gabar islaan oo qalad kaa gashay oo kale kuu raaligelinayo, 100%. Aboowe walaalkeyga, iga raali noqo, 100% iga raali noqo. Kitaabka Ilaahay maxaa ka weyn? 114-ta aa kugu raaligelinaya, because evidence-ga la iisoo diray. Sidoo kaleeta asigana wuu iisoo diray. Abaayana marka dambe ii sheegtay, waxay tiri: "Abaaya, qofkaas waxa ku qabsatid ma lahan, because like already lacagta wuu soo diray, laakiin ee anakaa kuu sheegin, because maadaama xanuunsan tahay inuu waxa laguu sheego ma fiicno, soo anaka ma kuu sheegin." Inta hore ogeedna waa saxsaneed, laakiin inta dambena way dhacda, ma fahantay? 100% waa kaa raaligelina. Talabaada halkan dadka uu sheega waxaa waaye, waxa ay dhahdeen is fine, waxay dhahdeen idhaha qofkii igu soo dhiga hadlaya igu soo dhiga hadlo, qofkii waxay dhahaa dhaho. Horta ani shalay markaa live soo galayay oo Baabajey qolkiisa soo qabsanayay, video xitaa waa ku laaban kartaan. Aniga ma dhihin lacag Soomaaliya lacag kala u baahanahay hala ii aruuriyo, no, ma dhihin. Kaliyata ereyga i dhibo waxaa waaye ay dhehaysaan lacagta lagu aruuriyey ee ninku guursatay, lacagta loo aruuriyey ee wax ku sameysay, lacagta loo aruuriyey in inta la gashay. Kaliyata ereygaas beenta ee been Ramadaana lagu jiraa, been ma fiicno. So ereygaasaan ka gubtay. Okay, ereygaasaan ka gubtay. Waxaa usoo galay keliyata liveka inaa idin dhaho lacagaa ii aruuriseen horta waa ku mahadsantihiin. Tan labaad, lacagaa ii aruuriseen oo maanta aan gacanta ku hayo oo Ilaahay abuurto horta ma lahan. Wax kastana caafimaadkayga ka muhiimsanaa. Alxamdulilah, Shalay waa xanuunsanaa, maanta waa kana, waa fadhiya, waa hadlaya, dadkayga waa usoo laabtay, TikTokgayga waan ku jiraa. Ma fahanteen? Muhiimadeyda taas waay. Alxamdulilah, waa muhiimadeyda waxaa waa inaa caafimaado. Ma fahanteen? Alxamdulilah, waa caafimaade. Uma soo galin inaa qolka baabajeyna, uma soo qabsan inaa idin dhaho lacag labaad ii aruuriya, uma soo galin inaa idin dhaho wax kala u baahanahay. Keliyata waxaa usoo galin inaa idin dhaho lacagta ay aruuriseen ma hayo, waana run. Accountkana gacanta kuma hayo. Run maa fiican misbeen? Account hee gacanta kuma hayo. Halahaas keliya usoo galay. Idinkana siju, I don't know, warkii waa qaadeen, saan waaye, gabadhan wax ka actor fiican mala, gabadhan wax ka siju wax ka yacni prank-i badan, drama badan. There is nothing drama, okay? Shalay iska badaa, waaba dhahay mooho lacag ii aruuriya, waa xanuunsanaa. Waa inaa live TikTok ugu soo laabto anoo caafimaad qabo, waa idin dhahaa lacag ii aruuriya, anigoo ujeedo inaan samaysan karo lacag, anigoo ujeedo inaan live ka samaysan karo lacag, ama haddii kale aan meelahayga kale xayeysiinteeda, waxayga aan shaqadeeda aan ka samaysan karo, lixdeeda lixaad qabo oo kici karo, waa idin dhahaa. Okay, so marka inta ii gaftay, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, waa saddex magac Ilaaha ku marayaaye he aakhiri iyo adduun. Maanta qofkii xanuunkayga horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idinku soo sheegaya. Inta qof oo dhehayso xanuunkeedu wax kama jiro, inta qof oo dhehayso actorad bay ahayd, waxa way act garaynaysay, inta war aniga qalad maalaya haddii intaa wax buubuunin laheedeen, wax beenaysaan u faahfaahin laheedeen, qalad maa ku leeyahay? Haddaa meel soo fadhiisto runta idiin sheego, ma qaladaa leeyahay? Alla, Soomaali runtay necabyiin, haddaaba ogaadayba runta. Walaahi waa necabtiin, beentaa jeceshihiin iyo aamina, because waxaa arkay waxaa like meelaha ku arkaysan baa idin dhahay waxaas waxba kama jiraan. Qofka biniaadanka way isjeclaan karaan labada qof biniaadan. Horta nolosheeda privateka, xiriirkayga ma barabinba inaan ka hadlo, ma fahanteen? Keliyata waxaa usoo galo waxay ahayd inaa idin dhaho, maxaa la dhihi jiray, waxaa usoo gal keliyata inaa idin dhaho accountku waa maqan yahay, lacagta idhowsin waxbaa ku samaysatane, saasaa ka ahaa. So please, aniga fiiri, the only person moogta i judge garayn kara inay hooyaday aabahay yihiin.
Waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa, walaalo, meesha doonto joog, qofka doontana ahawo, haddii aad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe ii saar. Anigana dhiirigelin bay ii tahay, wax weyn bay ii tahay, adigana waa iska free oo lacag kugumaaha. Haddii aad like-ta igu dartana aad iyo aadaa u mahadsan tahay, oo mar walba waxaa tahay walaal wanaagsan oon jeclahay. Marka dhammaantiinba waa mahadsantihiin, qof kastoo maalin subscribe ii saaray iyo qof kasta oo maalin like ii saaray. Abaal baa kuu haaya, walaal, beerkaa ogsooni.